Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haddii aanu ku kulmi jiray warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Haddaba tallaabooyin cusub oo maanta ay qaadeen kooxaha huwanta ah kana qaadeen deegaanka Habar Jeclo bartankiisa. Barmaantana mageel dambe dhiceen. Barnaamijkan baynu isku dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Boqorkii oo weli galbintiisa iyo garmaameyskiisu aanu kala hadhin ee Ceelafweyn galay, aad tabadweyn iyo Ceelafweyn u dhaxaysana, maanta nimanka Heeridla la yidhaahdo ayaa farkuweyska gudbinta boqorka ku saabsan arrintoodu ay ahayd. Waayahay, haddaba Habar Jeclo boqorka waxay ku soo dhaweysay meelay joogtaba tignika iyo isgudubyac. Arrintaana waa isdul taagi doonaa. Bindhe iyo Jaakaraciin, orodyahankii weynaa ama ganacsadaha weynaanu wada garanayno, iyo Bindhe wardee boqorkiiba maamulkiisiiba waxaa la wareegay Cumar Jibriil ayaa islaamatee. Waa yahay, halyeega Bindhe oo isaguna bilaabay ololihiisii uu ciidamada SSB tallaabooyinka ugu qaadayay xagga horumarka ah oo ah technology. Waxaan idiin sheega, hadday tahay isgaadhsiintii uu xalay baa ahayd markii muuqaalkaas la wadaagnay warbaahinta Jalaalka Casana, waa lagu marti qaaday inay arrimaha timaado. Bindhe wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada SSB isgaadhsiintooda ka daba ka dacal isku xidho, ka daba ka dacal buu isku xidhaya, hadday tahay Ceergaabo iyo hadday tahay Qorlugud iyo Boqorkayn iyo halka. Waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada reer Somaliland ee beesha Habar Jeclo inay la qabtaan ninkaa la yaado Bindhe ee tolwaaga ah, yaan adduun loo waayin, laakiin raganimo iyo xiniyo loo waayey. Hadda garta oo haddii ciidanka SSB uu isgaadhsiin waxaa la yaada yeesho oo ka haqab la-aado, wuxuu noqonayaa ciidan dhammaanteen anfaca. Tallaabooyinka ninkaa yar ee ninkaa niska yar ee Cumar qaadayo ee horumarka ah waxay ka caqli badan yihiin boqolaal qolof weyn oo ganacsato ah oo Habar Jeclaha oo dhulka dhex jooga. Waa Bindhe. Geesi isma qariyo, geesi ma gaagaxo, geesi ma gabbado, geeridu laakiin geesi ma dayso, waa kaga qallowsiisaa. Qolada qurbaha joogta ee Muuse Abukor iyo Cumar Jibriil iyo Maxamed Abukor iyo halkaa Habar Jecla iskala gurgurtana, waxaan leenahay war inankaa la yaado Bindhe ee Cumar la shaqeeya, oo ciddii kala shaqaynaysa arrimahan halkan 9-ka sano intii ku qaylinaynay ee aan lahayn war technology, war xagga technologygu waa calamiye. Ciidamada SSB tallaabooyinka technologyga ragga ka shaqaynaya ha lagala shaqeeyo. Maanta waa kaa ganacsa Bindhe, waa kaa inankaa hormuudka ah ee geesiga ah ee Cumar Jibriilba ka soo dhex baxay ee u tafaxaytay ee baabuurta FF magaca la yaadaa ay ku shirka qaadkaas. Horta shirkadda qaadka keentay FF ayuu Bindhe iska leeyahay. Kaalmaha shidaalka oo kale sahal iyo dee waxa weeye ganacsigiisu waa ganacsi aada u ballaaran oo Somaliland ku baahsan, majorityse waa qaadka. Baabuurtii qaadka ka keeni jirtay galbeed ee waaraadadii siiblayaasha uu FF ku qoran yahay waata SSB lagu wada buufiyey ee Cumar wato, ee Heryoonis wato, ee Cali Bare wato, cid waliba wadato. Bindhaana markii hore yadeeda lahaa, haddeera isagaa leh. Sidoo kale anigu ninkan iska ammaani maayo. Maalintii Boqordhakayle al awal dagaalku ka dhacay, 51 qori oo BKM oo uu leeyahay ninka la yado Bindhe ayaa maalintii labaad dagaalka lagu gala. 51 qori oo BKM ah oo aan Cumar Jibriil lahayn, oo aan Habar Jecla lahayn, oo aan Dhuudhaa lahayn, oo Bindhe iyo lag ka taagan yahay baa dagaalka lagu gala. Suma wallahi, suma wallahi, raggii taagnaa baa taagnaa. Waayahay, waxaan leeyahay markaa Habar Jeclo ninkaa wixii garaad la shaqeeya. Bal waxaan isdul taagi doonaa barnaamijkeeni aanu xagga hore kaga soo sheekaynay tallaabooyinka kooxaha huwanta ay ka qaadeen maanta beelweynta Habar Jeclo gudaheeda. Waxaynu ogey iyadoo nimankaasu shalimo iyo doraato ay geel magacgafeen ama bidix midigeeyeen deegaanka Coodanle iyo Qorlugu u dhaxaysa daaqaya. Waxay ahayd howlgal ay gudaha ka fuliyeen, gudaha Habar Jeclo ay ka fuliyeen ayay ahayd. Isagoo boqorku hadlayaba wuxuu yidhi geelay qaadeen waxaan yaan lagaga daba tegin. Geelay qaadeen waxaanu nidhi Yaan lagaga daba tegin, yaan lagaga daba tegin baanu nidhi. Aragtidaadu waa noo muhiima markay halkaa marayso, xagga hoose nagula wadaag, annaga waxay nala tahay waan kuu sheegaynaa. Haddii boqorku yidhi yaan lagaga daba tegin, dhallinyaradii aan wax maqli jirin ee iyadu ismaamuli jirtay maxaa bahda ka qaaday oo xiniyaha ka qaaday? Maxaa raganimada inaga wada qaaday halkaa iyadoo tuban tahay oo aan waayeel jirin cid qabtoo yaahdaa halkaa mara, war waxaa joojiya, ayaa dadkii hamsa iska wada haysta. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo, war baraaruga oo fadhiga ka kaca wax iska celiya. Geel baa la qaaday, carruur baa la dhibaaxay, geel jirayaal baa la laayey, tuulaa la gubay, dib baan uga soo baxnay nuunaa halkaasaynu daawanayna iyadoo Buqdharkayn tabandhadii taalay ay sidaa u qaliilayaan oo quraanjaysanayaan oo aynu ishaasaa uga eegayn. Maxaan leeyahay markaa sibaad u moodaa in kalsoonidii nooga dhimataye, kalsoonidaanu soo ceshanay ayaan leeyahay anigu. Waa hamrashi naguma jirto, waxaanu dhowranaynaa naguma jirta, aynu wax iska celin inaa tibidhna. Waayahay, waa yeelka Habar Jeclo gudaha huwantu maanta howlgallada ay ka fudisay. Horta geelaa waxay ka qaaday dalka gudihiisa ka qaaday, Habar Jeclo deegaanka gudihiisa ka qaaday. Ragga la yaahdo nimankaa geeljirayaasha laayeen maandhowto cirifkooda ha galeen, laakiin xagga Habar Jeclo ay u badnayd. Inamadii ay habeenka galgal meesha layada ku laayeen isla habeennimay ka fuliyeen gudaha Habar Jeclo. Buqdharkayn iyada de cidba may baryin, intay halkaa soo durduriyeen bay gubeenoo dabeedna weli fadhiyaanoo biyaheedii cabayaanba, weli iyagaa fadhiya oo biyaheedii cabaya oo madaxsanaya. Weli taariikhda waxaa ii kow ah guri cadow haysto. Beri baa waxaan war sidee baa Buqdharkayn aan hadda, sidee bay hadda Buqdharkayn, sidee baa hadda cadowgu u fadhiya? Show rag baa waxay u qabaanba waxaanaan ku hadlayna dhalanteed. War ninka cadowga ah ama waa la iska celiyaa ama waa laga fogaada, waxa la yidhahdaa adarow iska kaa celin kari maayo, maca salaama. Laakiin haddaad tahdo warbaahintaa waxaan wadaa ilka casow, maxaad runta u sheegtay? Wadaama beentan weligaa iyo dul marayna, dul mari mayno. Beentu waa wax Ilaahay caayay, annaga noo xun, aayaha iyagoo u xun. Marka inaanu ka fogowno, ka fogaano waa noo fiican oo noo waajiba. Marka waxaan leeyahay war dhaalanteed ku noolaan maynee, aanu sharafteenna iyo cindigeenna difaacana iyo maatadeenna oo isu soo abaabullo oo isu soo adkayno oo dhallinyarooy tignikadii halkaa maraysay boqorka gudub yaacaysay haddaanay hunguri ahayn, hunguri oo meesha dufanku yaallaa inaan ku yaacayn innagaa leh. Bal qiyaas inta tignika difaaca kusii jirta, inta indhaha hore joogta, inta halkaa joogta, inta hawl kala wada, inta haydaaro kala wada, inta hawl iyo intii gaabaa gurdayskii iyo halkaa ordasay. Bal waxaad qiyaastaa kale halka Burco iyo qurbaha waxaa layskaga haystaa Maxamed iyo Muuse, tignikada Muusaa badnayd, fudhaan fudhaan baa badnayd. War waa tignika Habar Jeclo, aabbaha iyo nasabadaada iyo damiirlaawaha tahay boqos wuxuba waa tignika Habar Jeclo. Boqorku wuxuu afkiisa ka yidhi meesha wax ka dhacaan waa loo gurmanayaa, tignikadu si isku midabay u joogaysaa. Hadda weli lama gaadhin tignikadii nimanka la yado Faarax Biciide oo kamardo isdaba jooga may qaban. Tignikada Buqdharkayn shalay joog, halkan Buqdharkayn shalay iyo aagiisa ka muuqanaysana ee liidliidka lahayd ee Habar Jeclana shalay ka hor kamardi ma qaban. Weligay weligaabaa wada wad. Haddahan haddaad nala soo gaadhay clipka sii share garay, waxaynu isla wadaagi doonaa warbaaxino badan oo xasaasi haddii aaba ogolaado. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat.